Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii, barnaamijyadeenii tirada badnaa oo aad nooga barateen anigii Cali Xaraare inaanu idinka soo gudbino stuudioga magaalada Minneapolis ku yaala, waa Somali American TV oo idinkaga imanaya cariga Maraykanka. Barnaamijkani waa barnaamijkeenii Googoos. Barnaamijka Googoos ayaan bilaabaynaa. Haya Cali, kusoo dhawow.
Waaye, mahadsanid Kowsar.
Barnaamijkeenan Maanta waxyaabo badan baan inoo hayaa kadib markaynu baraf tiro badan Kasoo noqonay, Ilaahayna inaga soo nabadgeliyey.
Maxaad inoo haysaa maanta? Tiro badan. Weli wuu jiraa barfi.
Weli wuu jiraa. Buuraad moodaaba kuwa aan shalayto barnaamij yar ka sameeyey, aad baad u naxaysaa, macnaha sida buur oo kale oo rasmi ah ayaad moodaa. Marka hadda isagoo buuraabu wadada hareeraheeda yaalaa. laakiin wadada la marayo waa okay waay.
Soomaaliya markaad Horta weligaa ma isku sawirtay barafka buura ama badan?
Ha, shalayta igu horreysay.
Soomaaliya ma u dirtay?
Maya.
Waad nabcaysatay bay kuleeyihin.
Weliga cid ma dirna, waad nimcaysateen.
Soomaaliya haddii qof baraf galoofyo gashan oo jaakado waaweyn sita oo aad isku sawirtay meel barafa, bal ninkaas nimcada ku dhex jira eega bay kuleeyihin.
Wallaahi
Wuu raaxaystay, wuu ka raystay meeshii kuleylka ahayd ee dhibaatada. Marka Waa nimaan Waa nimaanay dee dhibku
Nimcaaba loo yaqaana. Halkana waa laga ducaystaa. Ilaahu naga ilaahu salaad kastaad gasho Ilaahu naga qabaa la idhahdaa. Marka Ha, dad badan baa u dhintay.
Dad baa u dhintay. Waxaa kaloo dadka saaxiibadan aan u sheegayna oo kale, dad badan oo Soomaaliya oo jooga Maraykanka, maybe adiguna inaad og tahay, ayaa laga jaray afartaa farood iyo afartaa.
gacmaha
Waxa weeye farihii ayaa dhagax noqonaya, way fadhiisteen, dhiiggii baa fadhiistay. Marka in la jaro mooyaane farihii ma shaqaynayaan.
Ha, madow baa ku dhalanaya, dabeedna gaangari xanuunka la yidhahda Haddana waa in la gooyo.
Ayaa ku dhacay. Marka waa in la gooyo. Marka waxaan naqaana anugu dad laga jaray kuwa lugaha.
Lugahana waa laga jaray waa.
Oo sharabaadka imika laftiisa isa gamuursan. Marka Ay ku dhex jirto oo dhibano xitaa aan aada socon karin.
ay ku dhex jirto. Aad iyo aad.
Nin ka mida buurahaas ayuu cagcadaan orday.
Maray waay.
Kabihii wax ka riday ma garanaya. Ayuu markaa isiri meel malaha yar farii baa aduu dee saa noqday.
Adiga ay xasuusiye Caliyow, waxaan arkay maalmahan roobku aadka u darnaa ee roobka maahe, roobka aad baan u jeclay, waxaan ugu halmaamay wadada dhinaceeda baabuur baa laga towgaraynayay subax early ilaa 7dii aroornimay ahayd. Marka gabadhii baa u sheegtay in la towgaraynayo gaadhigii, isagoo kabala oo macawistiina dhinac haysta oo ordaya ayuu baraf ilaa jilbaha qarinaya soo dhex orday, suu nimanka ugala dego gaadhigu yidhaahdo waan ka qaadayaa ee ii Ha, ula negotiate gareeyo kulli lacag bay ka qaadayaan.
Ii daay, haa.
Waxaa kaga daran inuu gaadhina isagoon haysan meeshii haddana la yidhaahdo inaad timaado oo maanta dhan qof raadiyo lacagtii ku socoto. Marka inuu taa safe gareeyo wuxuu iloobay naftiisii. Marka ilaa jilbuhu barafku gaadhayay ninkaas wuu soo dhex orday. Marka dadkaasoo kale khataro badan baa ku iman karaya oo jidhka qaybtii barafka saa u dhex gashay qabowga ah in la gooyaabay ku dhamaanaysa.
Ayaa halis bay gelaysaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale, markaad Maraykan noqotid, iyana qolada Soomaaliya joogteen u sheegayna asxaabteena, Markaad Maraykan noqotid oo 20 sano iyo 30 sano aad qurbo joogtid, haddaad baraf weydid oo di'i waayo, waxaad ku waalanaysaa daaqadaad maalin walba eegaysaa, ni bahalka maxaa ku dhacay maanta?
Ee barafka jecel.
Mararka qaarkood madaxa ku xanuunayo oo maalinta barafku do'o ayuu ku qabowaya madaxu. Marka waxaad soconaysaa niyoma maskaxdaadii baa la shaqaynaysa bahalkii oo baratay.
Aad iyo aad.
Meelaha qaarkoodna waddankeena Seattle, Washington, waxaa ku badan roobka sida London oo kale. Iyaguna haddii maalin roobkaa yar waayaan, qaar badan baa xanuunsanaya. Marka weatherka laftiisa qayb buu ka qaabtaa qofka stresskiisa iyo inuu maarata ama isla hadlo ama uu ku farxo. Dad baa jira neceb araggiisa bahalkaas, marka daaqada saa furan muraar dilaacaya oo busta isku duuduubaya oo odhan kara wax ma qabsan karo, maxaa dhacay, baraf baa da'ay. Marka gaaladuna waa inaga aragnay 25-ka December hadduu di'i waayo sanadkaas sanad xun bay u haystaan ama abaara.
Aad iyo aad.
Marka intaan waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida ah.
Waa run, beerahooda dhan baa ku xidhan oo marka barafkan dhalaalo biyuhu noqdaa, biyuhuna waa wixii beeraha ay ku tabcayeen oo aad bay muhiim ugu tahay.
ayaa ku xidhan. Haddaba barafku markuu tuulmo magaalada, waxaa qaada baabuur waaweyn, soo ma? Soomaalida maxaa la odhan jiray? Iska rogo miyaa Iska rogodii.
Iska rogo.
Laakiin dee kuwan iska kuwa masaakiin ahayna bahalo waaweyn ayaa jira oo qaadaya.
Aad iyo aad.
Barafkaa la qaaday, biyaha waa la seefgarayaa, so biyo noqon maayo markuu dhalaalo. Biyahaasi waa kuwa dad badan ay ku qubaystaan.
Waay, waa lasoo Iyagoo nadiifa la soo celiyay.
Waa soo filter- Waa lasoo filter garanaya, dib baynu ugu qubaysanaa haddana.
Waxa halkaa yaalan ku qubaysanaa.
Malaha dadka qaar baa rumaysan Qaar baa rumaysanayn.
Waad nacsiisay.
Biyaha ayaa meel la gelinaya, waa la filteraynaya, wax chemical baa lagu gelinaya, waa la hagaajinaya, waa la nadiifinaya, iyagoo daadaxa ayunbaa qasabada Lagu soo raacinaya.
Celinaya. Innagana dadkeenii waxaad aragtay roobkii Ilaahay nadiifta ahaayoo da-ayoo intuu meelo badan ku da-ay daad isku bedelay oo badda galay. 3 bilood ama 6 bilood kadibna dadkii biyo dhaan ay raadiyaan oo biyo la-aan laga daba tago.
Ay abaar dhacday. Yaraantiina Soomaaliya markaan joognay, biyaha roobka waa lagu meydhan jiray inta la isfeedhaqaawiyo oo ciyaalka markaa baa biyaha ku meydhanaysa. Marka caafimaad ba hayd, soo maha?
Aad iyo aad, ha.
Halkan waa xanuun.
Halkan waa xanuun.
Lama ogola.
Ah.
Lama ogola inaad ku qubaysatid roob. Roobka toos soo daaya waa halis. Waayo hawadii waa pollution, hawadoo dhan baa dee ayaa qiiqii iyo wixii, markaa nadiif maaha.
Ayaa qiiq lagu sii
Marka xanuuno dee dhakhaatiirtu xanuuno ayay ka heleen in biyaha tooska haddii maaragtay toos loo qubaysto. Laakiin innagu waxay ahayd fresh.
Aad iyo aad.
Iminka miyiga Soomaaliya markaad maraysid, reer kuu jira 5 kilomitr haddii hilib karsadaan waad la socotaa dee.
Dee dhulkii waa banaan, cidba ma joogto.
Ma hawadii waa fresh oo markaba kuu soo carfaya. Shaah xitaa la kariyey
Shaahu ma soo carfaa?
Ayaa uu carfaa.
Xawaashkii
Shaah xaraaradna wuu leeyahay. Marka sinjibiil iyo hayl iyo qorfe iyo dhagayeera iyo waxaasoo dhan lagu darana waaba dee qofka sidii khamradii Khamrad baa haysa bay odhan jireen.
Ka jabihi la sheegay.
Khamri maaha, laakiin khamrad.
Khamrad. Laakiin Xaraarad baa haysa.
Xaraarad macnaha. Xaraarad baa haysa. Marka hawada freshka baa keenaysa in sankaagu uu carafka ka soo baxayo hilibkaa uriyo. Markaad Maraykan joogtidna, next door hadduu wax karsanayo, wax alle wuxuu urayo iyo wuxuu carfi midna male.
Yaabka yaabkiisa.
Marka qurbuhu dhibkiisu leeyahay, ku soco.
Inta la keeno isagoo fridge laga soo saaray iyo gurigaaga keensanaysaa, fridgekaaga haddana gelinaysa.
Ayaad gelinaysa haddana.
Maxaa ku jira? Barnaamijkan kusii socona ee qaybta hore badanaa, Cali, waxaynu kaga faalloon jirnay dhinaca iyo fanka, inagoo ka eegayna qaybo kala duwan iyo meelo angala aada u kala duwan. Maanta waxaynu ka eegaynaa bal fanaaniinta adiga kula codka macaan ee dookhaaga aad odhan lahayd alla ilahay fanaaniintaas, weliba fanaaniintii dambe, 15kii sano ugu dambeeyey fanaaniintii heesayay. Kuwii hore horta imika cidi kama sii heesto oo heesahoodii waa nool yihiin, waa caafimaad qaba, way joogaan, laakiin ma heesaan. Marka kuwan dambe ee 15kii sano ugu dambeeyey ama 17kii sanoba iska dhe heesayey, kuweebaad adigu, Cali, oo isleedahay alla ilahay kuwaas ayaad adigu dookhaaga aada la haysaa?
Horta faraqa udhexeeya su-aasha horta waa su-aal adag. Marka lagu dhahdo yaad jeceshahay, waxaad arkaysaa kuwo badan oo cod fiican oo aanad odhan karin qofkaasaa number one. Laakiin anugu kolley waxba lama gabadee.
Aad iyo aad.
Ninki ciddii aan ka helo waan qiyaasi karaa.
Labay kala too, Caliyow, fanaankaa ma isku fiicantihin oo saaxiib ma tihiin, iyo fanaankaa codkiisa ma ka heshaa? Waa laba sabjad.
May saaxiibadooda cod yihiin horta.
Anigaa xaal idinka siiyey.
Marka waxaynu eegi doonaa kuwa ana saaxiibana Waxna isu ahayn oo afrodaag ahayn oo aad cod macaan, kuwaasaynu raadinayna.
Kuwa aan saaxiibka lahayn. Soo daa.
Saaxiibkeed waan odhan karaa waad cod xun tahay, isna wuu iga qaadan karaa, laakiin ninka kale iga yeeli maayo waad cod xun tahay. Marka faraqa udhexeeya horta fankii raggii hore iyo raggan dambe, kuwan dambe horta dee waxaynu baranay iyagoo dhalinyaro ah. Kuwii hore xitaa markaan soo kacaanay iyagoo waaweyn ayuun baynu baranay oo ama aragtidooda iyagoo waaweyn baynu aragnay. Beriga aad laysuma arki jirinoo dee waxaan technologygan cusub muu jirin. Kuwan haddaba dhibaatadooda waxa weeye kuwii horena waa ka yaryihiin, mid walbana laba magac buu wataa. Gabadh kasta marka Marka wixii bay isu ekaanaya.
Heblaayo.
Heble Iftiin baad arkaysaa, heble Ilays baa ku xigaysa.
Waa ta.
Marka labadii mid baad kaa lumaysa hadhow.
Waa ta.
Heestiin way isdhex galaysaa, laxankii heesun wuu suu eegyahayoo ma garan karaysid laxamadii oo markiiba intaad soo socday odhan maysid kana waa Cigaal, dhegtan kalena waa Kuluc. Saasoo kale uma kala saari karaysid. Laakiin dad baa jira aan credit siinayo oo anigu aan inta badan dhegeysto ama codkooda haddii aan dhegeysto aan arko inay cod macaan yihiin. Ina waxaa la yidhaha Cabdifataax Yare, hadda uu ka baxay mala, iskii buu uga fadhiistay.
Cabdifataax London.
London buu joogaa.
Dhinaca Ingiriiska.
Wuu degan yahay.
Magaalada, ha.
Hadda waa wadaad.
Laakiin de weli codkiisa baynu ka hadlaynaa siduu ahaa.
Codadkii aad iyo aad.
Aan codadkaan dhegeysan jirnay. Marka waa wiil isagoo dhallinyara fankiina ka baxay. Markaad adoo dhalinyaro ah tiraahid fanki waan ka baxay, waxaa la odhanayaa Kawsar fankii bay ka baxday.
Si fiican.
Okay, fanaanka laakiin weyn fankii kama bixino, fankaa ka baxa.
Fankiibaa dee waktigiibaa adigaa tegay.
Waqtigii baa kaa tegey. Marka imika waxaad ku jirtaa nasasho. Iyaga waxaan leeyahay markaa nasashay ay ku maqan Fanaaniinta dambe Cabdifataax waa nin aad u cod macaan.
Ay ku maqan yihiin. Aad iyo aad.
Wuu ka tegey. BK Maxamed Saciid.
Maxamed Saciid. Dee Cali oo dadkii ka wada tegay unbad.
Isaguna laakiin de codkii baan weli naga Codkii baa lagaala tegaa isleeyahay.
Codkii baa lagaala tegay baan isleeyahay.
BK na isna codkii wuu nagala tegey. Intaasi waa wiilasha.
Waa wiilasha.
Ha, gabdhaha.
Waxa wiil ama labadaasoo keliya, Cali?
Dee waxaan siri kubadda soo finalka ama semi finalka soo iyagoo 36 lasoo kala reereeba.
Haa, waad soo kala
Marka waan soo kala reerebay, labadaasaan la soo haray.
Waay, maasha Allah, aad baan uga helay labadaaba, waa kala dhacaan.
Gabdhaha dhowr gabdhood baa jiro iyaguna aan idhaahdo aad bay u macaan yihiin. Horta dhowr jeerna waan sheegay ereygaasoo Fadxiya Fiska. Waraysiyo hore waan sheegayoo Fadxiya Fiska iyo Liverpool labadaba waan aad way sameeyeen.
Labadaas waa
Labadaa ma sii daayo. Liverpool xitaa haddii laga badiyo Haddii laga badiyo xitaa Liverpool oo kooxa adag soo baxaan, weli Liverpool ma sii haysta.
Waad la dhimanaysaa. Maasha Allah.
Marka Fiskan haddii xitaa lasoo yar dhaafo, weli Fiskadii codkeedii iyadana waan Waan jecelahay.
Waad haysataa. Waay, aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin.
Waxaa iyaduna cod macaan
Oo adiga dookhaaga.
Oo aniga dookhayga ah, adiga dookhaaga maaha. Gabadh la yidhaaho Rooda Kayf oon berdhaweydna iyadana sheegay oo heesaha qaaciga waxaa ku qaada kolkol Oo marna heesaha Kinsi Aadan, marna heesaha Sahra Axmed.
Rooda Kayf, waay.
Gabadhaasna mustaqbal fiican bay ku leedahay xagga codka. Gabadh khabiira baa jirta iyaduna oo hees walba isu ekeysiisa.
Caadiba maaha taas.
Gabadhaana Toon badan bay keeni karaysaa, weliba heesaha qaraamiga iyo waxaasoo dhan.
Yani toon kastay keeni kartaa.
Gabadha waxaa la yidhaha iyadana Juweeriya Janno, waa nin kulahaa magac labaad waa in raaco.
Qof kasta waa in magac la raaciyo.
Waa in magac.
Heblaayo heblaayo.
Rooda Kayf iyo kuwo kaloo badan. Iyaduna Juweeriya codkeeda waan ka helaa oo runtii waa cod maarata aad socon karaysid, cod fanaanad mustaqbal wanaagsan leh. Marka halkaas saddex maa iga haysaa? Intaasaan imika kuu sheegi karaa.
Ayaad adigu ii sheegi kartaa. Horta fanaaniintaasoo dhan waa kula Waa kula qabaa.
Waad ila qabtaa?
Dookhayga anigaba waa ku jiraan. Weliba qaar bay naga dhexdhexeeya meelaha anigana ii qoran xataa oo BK ka mid yahay. Waxaa jira anigu fanaaniinta aan codkooda dhagaysto ama aan Inta weliba u fadhiisto aan dhegta usii daayo.
Wiilasha ii horreysay.
Waxna waxa weeyaan wax dadka la iska dhageysanayo oo aad iskaga soo biirto moogtahay, laakiin waxaad adigu soo qaadato, type garaysato. BK horta aad buu uga mid ahaa weliba heesaha qaarkood. Fanaankan codkiisa waan jeclahay, laakiin hees walba xataa kuma jecli. Waxaa laga yaabaa heesaha qaarkood markuu qaadaya in aanan ka helin. Markaa taa ma la is odhan karaa waa laxanka unba ku jecel?
Waa dhinaca laxankuun.
Muusiga.
May, waa laxankuun. Codku waa De waa isagii un codku.
Codkan qofkan. Ha, isagu waa isagii uun. Heesaha qaar markuu qaadayo, dhammaan fanaaniintan aniga ii taxan heesaha qaar unbaan ku jeclahay. Marka taas ma aqaano sida loo kala saari karo. Fanaaniinta kale ee aan jeclahay oo weliba wiilasha ah waxaa ka mid ah Cabdikhaaliq.
Cabdikhaaliq.
Ma garanaysaa?
May, ninkaa igu celi.
Cabdikhaaliq waa ninka Fadxiya Fiska heesteedii, heesihii ugu horreeyey la qaada. Markaa Heese gaarna wuu leeyahay oo heeska Lisoor la yidhaahna wuu leeyahay uu keligii qaado.
Isna wuu ka fadhiistay malaha. Marka ma ka tegay fankii mise uu joogaa?
Baryahan horta kumaan arag isagoo heese qaadaya, laakiin dhowr heesooduu qaaday. Maasha Allah, aad baan uga helay taa uu Fiska la qaado iyo heesta uu keligii qaada Gelisoor, waa iga gadmeen baan ku Gabdhaha haddii aan u leexdo, horta dhinacii rag waxbaan malaynaya inay intaa igaga dhan yihiin. Gabdhaha Yurub Geenyo ayaan aada u dhageystaa. Weliba hadda waa sidaan kuu sheegay oo hees walba maaha.
Waa heesaa qaar.
Qaar qaar baa iga gadma.
Waa inan cod macaan.
Qaarkoodna waan siyaro dhaafiya.
Way jirtaa.
Aad bay u cod macaan tahay. Fanaaniinta kale ee aan codkooda aada u jecelay, weliba fanaaniinta cusub ee u dambeeyey oo aan heeso badanna aan qaadin, waxaa ka mid ah Ifraax Toolmoon gabadh la yidhaahdo. Heesaheedu ma badna, laakiin laba, saddex, afar hadday qaado maba kala iyada horta ma kala doordoorto. Mid walay qaadaba waa madaxa u ruxaa.
Waa sax.
Marka iyadana halkan aan ka salaamaynaa, waxaan leenahay fanaanada hala dhiirigeliyo, abwaanada ha soo gacan qabtaan si heese badan oo aanu jeclaano ay usoo deyso. Maxaa kaloo kamid a, Cali, oo fanaaniinta cusub ee weliba dee heestaa waxaan maqli jiray daawaha laga soo qaaday, fanaaniinta hadda daawaha laga soo qaaday, Haboon Nuuro gabadh la idhaahdo, gabadh yaro cusub oo kasoo
Baa jirta iyadana, waa sax. Oo reer Boor, gabadh reer Boorama.
Oo Mursal Muuse heesa la qaada, ya. Reer Boorama, ha.
Intaasna fiican tahay. Waa sax. Horta ma Hibo Nuura mise waa Haboon?
Haboon.
Nuura.
Ha.
Ah, okay.
Marka Nuuradii dee dhinaca waa la isku haysta.
Ah, Nuurada lafteeda.
Hibo Nuura ayay soo bedelaysaa baan isidhi.
Horta Ilaahay baan maanta Yaasiin kaa dhigin.
Haye.
Faladegaan baa odhan lahaa haddaan odhan lahaa dooq, xagga dooq.
Faladegan buu dooran lahaa.
Faladegan buu dooran lahaa.
Hadda ka hor barnaamij aanu samaynay aniga iyo Cismaan Aweys ayaa Faladegan iyo heesaha iyo ayaanu faalaynay, moogtahay. Marka anigu waxaana dadka aadka u difaacayay, waayo Faladegan waxbaan ka bartay. Waxa kalsoonida la idhaha baan Faladegan ka bartay. Marka qofka marka uu faaliyo wax ku baro, adigana aad ka faa'iido. Waa aad baan ninkaa uga dambeeya, Faladegan waan taageera. Waxaa kaloo kamid a fanaaniinta kale ee aan aadka u jeclahay gabadh la yidhaahdo iyadna Raaxo Shariif.
Raaxa Shariif.
Xaggaa iyo Kenya naga
Oo reer Kenya. Ah, okay.
Marka codkeeda aad, inkastoo xilli dambe fanka ay kusoo caruurnimadeedii aanay la soo bilaabin.
Way yara habsaantay.
Haa, xilli dambe ay soo bilowday, sida Aamine Dhool oo kale.
Hay hay.
Waxaan odhan lahaa wallaahi labadaa gabdhood haddii ay xilligii ay teen age-ka 17, 18 bilaabi lahaayeen, codkooda dee waxa lagama hadlaan, dhinaca dookhaygan ka hadlaya, ayay dabcan noqon lahaayeen. Caliyow, dookhaagii iyo dookhaygii intaasaynu kaga gudbaynaa.
Okay.
Waxa aan jeclaan lahaa asxaabteena kale ina daawanaysaana iyaguna dookooda iyo waxa ay weliba ku doorteen inay inala soo socodsiiyaan oo halkaa noogu reebaan.
inay soo qoraan Okay.
Waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena, maadaama uu googoos ahaa, qaybihii kale ee markaa Ka harsanaa barnaamijka.
ka harsanaa barnaamijka. Waxaad ku bilaabsaa maanta qodobkee?
Caliyo, waxaa jira dhaqan horta Soomaalidu leedahay oo ay weliba ka aaminsan yihiin duruufaha gaar iyo xaaladaha gaarkood. Waxaynu eegaynaa Soomaalidu maxay ka aaminsan yihiin xanuunka maskaxda ku dhaca, maxaa kale ka aaminsan yihiin xayawaanka. Haddaan dib u eego xayawaanka waddankan aynu joogno, waxaa laga aaminsan yahay sida bini-aadanka loola dhaqmo ee ay u leeyihiin meel caafimaad, ay leeyihiin meel ay seexdaan, ay leeyihiin cunto xilligoodii oo miilkoodu diyaarsan yahay, ay leeyihiin tigidhay diyaarada ku raacaan, qaarkood dahab loo iibiyo, qaar dheeman loo iibiyo, magacyale, kaadh caafimaad leh, yacni qaab qof bini-aadani wuxuu u baahan yahay oo kale ayaa loo tiriid gareeyaa. Markaa taas inaguna sidee baynu ku nahay? Waayahay, qofka xanuunsanaya ama maskaxda xanuunku kaga dhaco, waxa weyn jidhku bini-aadanka ayay maskaxdu ka mid tahay, meelaha xanuunada ku dhacaan baanay ka mid tahay. Haddii hadda isha xanuun kaaga dhaco iyo haddii maskaxda xanuun kaaga dhaco, waa laba xanuun oo xubnihii jidhkaaga ka midka ahaa ku dhacay.
Waa xanuun.
Marka taana sidaynu ula dhaqanaa ayaynu eegaynaa.
Okay.
Bal adigu maxaa khibradaada adigu aad aragtay marka dhaqanka Soomaalida xasuusato, sideebay qofka xanuunku maskaxda kaga dhacay ula dhaqmaa?
Horta magaca aynu xanuunkaa u bixino ama qofka uu xanuunkaas asiibo ayaa gef ah. Oo erey qof la odhanayo wuu waalan yahay, ereyga laftiisu waa gef.
Waa erey adagoo.
Waa delqaaf. Wuu ku damqayaa, qofkii xanuunsanayana wuu damqayaa.
Aad iyo aad.
Marka magac bixinta lafteedu qayb bay ka tahay dhibaatada qofka maaragtay laga nabarka la damqayo. Sidaan ula dhaqano, su-aashaad weydiiso waxa weeye sida ugu liidata caalamka, inkastoo dad inala midna ay jiraan. Qofkaa xanuunsan dadku way shiidaan, dhagax bay ku dhuftaan, waxbay ku halgaadaan, way caayaan, Way maagaan.
Waa la eryadaa.
Kuwa uu ka dhashana silsilad ayaa lagu xidhaa, geed baa lagu xidhaa, dabeetana waa la takooraa. Waxaa suurtagalaa lugtaa ilaan cidi kama daba tagtee siduu u xidhan yahay in meeshii birta ku xidhnayd ay go'daba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Dhakhtarna aan la geyn, cunto fiicanna aan la siin. Qofkaas reerkaa ka dhashay laftoodu ma wada aha reerahoo dhan, kuwa si fiican u daryeelana way jiraan, laakiin majoritygan waxaan u qaadanaa in qofka dhintay uu dhaamo qofka xanuunsan. Qofka xanuunsanna sidaan la soconno in badan baa bogsita.
Aad iyo aad.
Waa xanuun laga bogso.
In badan baa u baahanuun in lala sheekaysto, la xanaaneeyo, wax la taro, niyadda loo dhiso.
Aad.
Xanuunka laftiisa kale stage Kaa aadka u liitana dee innaga lagu hayo gacmaha meel walba ka xidhxidhno oo garaacna.
Waa.
Marka hab bini aadnimada ka baxsan baynu ula dhaqanaa.
Dadka xanuunsanaya oo xanuunku kaga dhacay maskaxda.
Xanuunka kaga dhacay. Ereygaa aan leeyahay waa erey gafa ee waalida la yidhaahdo. Iminka carabka dadkoo dhan buu ku jiraa. Waa ninka hebel mahami kaa waxbaa la lagu waalan yahay.
Marka waalidii baaba dadkii fayooba usoo gudubtay.
Nin baad qabanaysaanoo waxay ku odhanaya kawsarey waxbaa halaad wuu waalan yahay. Marka waalidii lafteedii baanad garanaynba Meel loo raaco.
meel loo raaco.
Nin shaqaysta oo dharkiisa qaba oo ereygiiba carabkii La qabsaday oo laga badiyey.
la qabsaday.
Aniga wax macallin ii ahaan jiray, Allah yarxamadu, hadda dhintay ma maqan, laakiin nin xiisad noo dhigi jiray high schoolkaygii. Ninkaasi xagga maskaxdu ahaa.
Waxbaa ka yar.
Waxba weliba maalintiina gidaar buu iska fadhiyaa, qaadir baa loo keena oo iska cunayaa, cidna waxba yeeli maayo. Laakiin kalaaska ma dhaafayso inuu iskuul tago. Markii la arkay inuu kalaaskii u baahan yahay inuu wax u dhigo, ayaa malaa wasaaradda waxbarashadu ay ku qiimaysay in morally niyadiisa la hagaajiyo oo loo daayo. Ninkaas ma habsaamaya marka. Number one, ninkaa gidaarka fadhiya xiisadda kalaaska ma habsaamayo. 45 daqiiqo ee uu ku jiro kalaaskana wuu la socdaa. Marka uu kalaaska wax dhigaya tabanshiirta qaatana wuu miyir qabaa. Markuu tuuru kalaas ka baxo
Ayay balaayada kusoo degay.
Waa dadka Ilaahay markaa. Wuu isla hadlayaa, wuxuu doonu samaynayaa, bur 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 bur. Waa fahansama. Galabtana gidaarkiisii buu fadhiyaa. Haddaad salaamtid iyo haddaan salaamin kuma yaqaano.
Muur kalu galaya.
Nuurka loo gelaya. Iskuulka markuu yimaadana salaamta uu kaa qaadaya, magaca uu kugu yeedhaya.
Maasha Allah, waaba waa Qayb ka mid a.
Marka qayb ka mida noloshiisii ninkaas dawadaasa taasa dawo ahayd. Marka ninkaas oo kale iyo nin loo fikro dad dee aqoon leh ay heleen ayuu ahaa. Markiisii horena aqoon buu lahaa. Marka horta xagga biniaadamada aad baynu ugu liidanaa inaynu qofka xanaanayno ama aynu ereyada xun ka dhowrno ama aynu qiimeynba weyno ama aynu rajo dhigno, aynu dhahno ma bogsanaye, maba aha ninka nin bogsan karaba. Intaasna horta waa dadka.
Waayahay, iyo sida loo arko.
Okay, xayawaankaa soo hadhay. Dee markaynu biniaadamkiisaa ula dhaqanno, xayawaan xaguu inoo joogaa?
Meel dheer.
Qof kasta oo Soomaaliya, averageka Soomaalidu saddexdii qofba laba ka midii bisad meel maraysa waa inuu dhagax ku dhufto ama eyguna kasii daranba. Eyguna waa xaaraan iyo waxba in la markaasay way dilayaan.
Maanta dhal eryaya.
Haa, hadduu haraad uu haraado eygaasi ama cunto u baahdo, way yartahay cid u naxdo istiraado alla eygan gaaja haysa ama biyo laan baa haysa, abaar baa jirtee, biyo sii.
Sax wax
Iyaduna heerka maynaa gaadhin.
Kuwa duurjoogta ah ee kaymaha joogana meel loo hagaajiyey oo biyaha xataa ka cabi karaan Ma jirto.
Lama ma jirto. Dameerka.
Meelaha xooluhu ka cabayaanna ma iman karaan dadkii baa fadhinaya.
Soomaaliya Kawsar, Soomaaliya.
Aad bay ugu dhib qabaan.
Soomaaliya dameer meel iska taagan gadaashiisa ama dabadiisa ma mari kartid.
Wuu ku haraadsanaya.
Wuu kuu biqlaynaya. Waa khasab. Hadaad xaggiisa daba martid inuu kugu biqlayo, haraato kugu dhufto, waa khasab. Waayo weligii muu arag qof nabadgelye ku dhaafaya.
Securitygiisu sugaya.
Eygu kadaalik waa inuu 2 mayl kuu jiraa iska kaa ilaaliyaa. Bisadu sidaas si leeg. Xayawaanka laftoodu way ogyihiin.
Way ogyihiin wadankay joogaan.
Marka Virginia maraan joogay Maraykanka, islaam baan arkay Soomaaliya ka soo qaadatay bisad oo caddaan ah. Marka islaanta waxay tidhi bisadda waxay u bixisay horta Soomaaliya.
Magaciiba Soomaaliya siisa.
Ayay siisay. Waa halkan dee bisadda waa inaad register garaysaa magaca Dhakhtarka iyo waxaas.
Ha, magac ku diiwaan geli.
Soomaaliya u bixisay. Marka Nairobi hay'adaha Xamar taga ayay ahayd. Bisadaasi Muqdisho ka soo qaatay, way la timi. Marka waxay tiri dhowrkii bilood u horreeyey anu ma garanay bisadu intay dee jiraane, waxay tiri dagaal iyo cunf, violent bay ahayd. Haddaad ku yara joogsatid way ku qaninaysaa, haddaad istira xagga ka baxaysa iyo qaylada iyo gurxanka iyo sawaxanka waan isla keeni weyne bay tiri. Cunto ayaan baray qasacadaysan oo loo sameeyo, talaagadan u dhigaa bay tiri. Meesha dhan bay mess up iyadoo kharibtay waan shaqada ka imaadaa. Waxaan u daaray TV-ga si ay u daawato filmo loogu talagalay xayawaanka laftiisa. Ma daawanayso. Waxay tiri muddo kadib, dhowr bilood kadib, ayaa bisadii meeshii la qabsatay. Kursigii weynaa soofaha Ay bilac odhanaysaa, TV bay daawanaysaa, bisad iyo jiir is eryanaya iyo waxaa ma la daawad siiyo. Intaa kadib markaan furaha kusoo rogo oo shanqarta maqasho, furahana kusoo rogo guriga, ayay soo ordaysaa, way hagaraynaysaa, hagaraynteedu lugaha
Lugaha isku marmaraysa.
Ayay isku marmaraysaa. Marka bisad degan oo cuntadeedii wixii baan jeegarayaa, waxaan eegaa meeshii loogu talagalay saxarada, waxaa inaa ku rido, way ku ridaa, instructionka way raacdaa. Waxaan ogaaday, bay tiri, markaa in bisadu aanay khaldanayn, laakiin meel waalan ay ka timi oo Soomaaliya ah.
Maantaas cashar bay noo dhigtay.
Ha.
Waay.
Soomaaliya.
Waa isdifaacaysa, waddanka oo dhan isdifaac baa ka jira, moogtahay.
dee Bisadana weligeed waa lala dagaalamayay.
Ilaan dadkiiba isdifaacaya. Qofkii waalaabaa isdifaacaya oo isagaba qayb waalida waxa usii keenaya isdifaacana, carruurtan uu iska celinaya, sii waalaysa. Marka xoolihiina dee way isdifaacayaan, of course.
Xamar markii ay dagaalada waxaa ka dhaceen la qaxay, guryihii waa laga yaacay, moogtahay. Guri baa waxaa loogu nin baa BBC da dhegeysan jiray, idaacadda BBC da shantii barka soo gashay. Malaa isagoo BBC da maalintaa dhegeysanaya ayaa qab iyo digti dhacdo, waa la qaxay. Gurigaa laguma soo noqon. Wuu iska dundumay, madfac gees kaga dhaca iyo rasaaso meel buri waxaasa. Bisad baa marka gurigii lagaga tegey. Dee bisad meel umay qaxin, meelahan soo qarabataa, guriga may kusoo noqotaa. Marka raadiyihii oo isdaaraya dee automatically shantii barka meesha bay saaranta, korontadana ku jiraa, ayaa BBC Bay dhegeysataa.
BBC da dhegeysataa.
Marka laba saaxiibadeedna way u yimaadaanoo sidii wax BBC la dhegeysanaya.
Iswaraysi halkaa maxaa ka dhacay ee ugu dambeeyey.
Ayay ogayaan. Meeshana waxaa laga sheekanaya dagaaladii iyo qaxi iyo Afgooye iyo xagga ka dhacday waxaa. Marka iyayba fahmin oo ma odhan karayno af Soomaaligii bay garanayaan, laakiin halkii ninkii ownerkii
Ayay fadhiyaan.
Ayay fadhiyaan oo sidii ugu dhegeysan jiray bay u dhegeysanayaan. Dad baa marka ugu yimi gurigii, bisadu aan dhinacan u soconoo.
Bisadii oo BBC da dhegeysanaysa.
Oo BBC dhegeysanaysa. Marka anu markaa sheekada laga sheekay waxaan siri, bisadan waxay ixtiraamaysaa ninkii iska lahaa.
Waxyaabuu qaban jiray.
Waxyaabuu qaban jiray ama isagiiba hadlayaba isleedahay hadday doonto oo halkanay kala socotaa.
Aad iyo
Allahu aclam, taas Ilaah baa garan karaya.
Aad iyo aad.
Marka bisadaha halkan iyo eyda dadku ay dhaqaalaysanayaan ee at least ay anagu ma lihin hadda Soomaalida ey iyo u bedelan ey dhaqday ay yidhaahdeen ee aan leen u arxama xayawaanka ama dameerba ha noqdee, way adagtay dadka Soomaalida dhaqankeenu inuu arxankaa siiyo oo yidhaahdo. Waad ogeed Cabdimaalik Coldoon ayaa beri dameer jabay kabay oo daweeyey oo dhakhtarka geeyey oo lugtii loo kabay oo haddii Ilaahay kuu reer dameerka laftiisa uu gartay in lugtii loo hagaajinayo oo aanu dagaalamin oo uu gartay ninka warka soo sheegay meesha u geeyey inuu Cabdimaalik yahay. Ilan dadku inagu waxaynu nahay xayawaanku caqli male.
Waana hadli karayn laakiin Xaaladaha socota.
Caqli way leeyihiin. Caqli ku filan oo kan bini aadamkaa male, laakiin labadeena wayna kala garanayaan ka fiican iyo ka xun.
Ka u naxariista.
Awrku, ratiga, geela markuu qooqo ayuu wuxuu raadsadaa dadkii dili jiray. Sidaa mala socotaa?
Maya.
Markuu qooqo guriga hadduu ka koobnaa shan, mid baa dhengada ama dhagax la dhici jiray, moogta, kuwa kaloo dhan taaban maayo, kaasuu dhulku la dhacaya dhulka.
Waree hala is ilaaliyo haddaba.
Marka xayawaanku caqli way leeyihiin, laakiin caqli ku filan oo kan bini aadamka la eg Waxaan arkayey iyagana Soomaaliya beri abaar ay ka dhacday oo abaartan maahay tii ka horreysa weeye ayaa la biyo beelay.
Soomaali Maxamedey. Ma laha.
Nin reer miyiga, Baligubadle meel la yidhaa weeye, ayaa reer miyi buu ahaayo, saddex doofaar. Soomaalida doofaarka ayay ugu necebtay xayawaanada. May doofaar ba u yimi oo meesha soo istaagay, yidhi oo dee iwaraabi, nafaan ahay.
Biyo la'aan baa keentay.
Ninkii wuu gartay doofaarku in halkaas soo istaagay oo uu soo salaamay, uu leeyahay dee balxun iyo baadhbaadh qabaal yar
Wuu ugu shubay.
Wuxuuna u haystaa inuu dee bahalkana fadara yahay oo aanu la taaban karin.
La taaban karin, loo dhawaan karin hayo.
Ayuu biyo ugu shubay. Aad buu haraadan yahay. Markuu biyo ugu shubay ayuu sugay sugo, markuu ka dhaqaaqay ayuu doofaarku soo ordo, biyihiina wuu cabaya, dhinaca ninkii iska eegaya. Wuu iska tegey. 2-3 maalin kadib waa kan.
Biyihii soo doontay.
Biyihii buu soo doontay. Marba intii buu uga soo dhawaadaa, wuxuu gaadhay heer uu sugi kari waayo ninkii oo ku shubaya wadaantii qabaalkii yara biyihii ayuu biyihiibuu ayuu cabayaaba oo wuxuu arkay ninkani inuu ninkan wax tira mooyaane inaanu dhibaato samaynayn. Markuu saddex jeer ka cabay ayuu maalintii dambe isagoo saddex kala wata
Kaalayuu yiri meel baan soo
Oo ku soo yidhi meel qura maaha, nin wanaagsan oo kuwan kale qoryaha sita ka duwan oo xayawaanka waraabiyaa jira. Saddexdii biyihii markuu ku shubayey, kii uu hore u yaqiinay ayaa isagu soo galayba darkii meeshii qabaalka yaryeelay. Labadii kalese iyo mooy saddex waxaayane way sugayaan, waxay isleeyihiin ilaa ninku meesha ka dhaqaaqo ha tegina. Ninkan wuu afgartay in kani la saaxiibay, laakiin labadaas aana weli aaminin. Gurigiisunbuu dhaqaaqaa, way yimaadaan, way cabbaan. Ifka wuxuu taray waynu aragnaa ninkaas Balligubadle jooga.
Aad iyo aad.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ka sii.
Ilaahay Xasanada kaa siiyo.
Aakhirana waynu ognahay ninkaas ajarka uu ka helayo xayawaankaas. Marka bini aadamku oo dee khalqiga Ilaahay sameeyey ka ugu ah ugu mudan, ugu karaamaysan, in xayawaankii ka liitay tacbaanka masaakiinta ahaa inuu waxtara iska dayo, inuu kusii tunto, Waxa weeye waa dhibaato aada u weyn oo ifkiisa iyo aakhirada labadaba u xun.
Karaamaysan. Tacadiyo. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay xataa ubadkeenna ha lagu tarbiyo In loo naxariisto oo ilmuhu uu garto.
In loo naxariisto.
Maalin waxaan arkay meel wax laga cuno, sheeko sheekay keentahay oo nin gaala oo gabadh yaroo 8 sano jirtay, mid walba cuntadiisa buu soo qaatay, iyagoo isdaba socdaa. Odaygu meel buu la fadhiistay oo albaab halkan oo muraayada, daaqad muraayad weyna, nin baa fadhiya gaajaysan oo ila waraxii dhiiba saa gacanta le oo ka ciba kari la. Odaygu uma juuqina, gar weyn buu leeyahay, wixiisi buu iska raqay. Tii yare 8 jirka ahayd ayaa marka fadhiisatay oo istiri bilow ayn baa aragtay ninkan saale. Aabaheed lamay hadlin, way kacday, alaabtii bay albaabka kala baxday maca biyihii maca wixii oo dhan, ninkii buu geysay. 8 jirkaasi waxay ka raxmad badan tahay aabaheed oo 50 jir ahaa Oo adduun oo dhan soo maray, waxba soo arkay.
80 jirkan dhalay iyada.
Taa 8 jirkaan weli shaqayn
Waxba ma garanayn ba ilmo yar.
Ee weli aan gaajo arag ee ayaa garatay in ninkaa xanuunkaa gaajadu uu yahay xanuun weyn. Marka dadku Kawsare way, waxaan kusoo gabagabeynayaa, way kala bini aadamsan yihiin.
Naxariista waa shacab. Aad iyo aad.
Marka inta aad bini aadamnimada u dhowdahayba, Ilaahayna waad u dhowaanaysaa oo ajarka iyo aakhiradaada wax weyn baad kororsanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka bini aadamka waxaan odhan lahayn, at least iminka soo halkan ma joogno, qof qabow joogo oo gaadhigiisii majarfad la rafanaya, haddii aadan hawl ka orday, intaad ag istaagtid caawi.
La caawiyo, ka saar meesha.
Oo ka saar. Xooggaa aad meeshaa gelisay aakhirana waad ku helaysaa, adigana intaa labadeed baa adduunka wax lagugu taraya.
Aad iyo aad. Caliyow, dhinaca naxariista iyo xayawaanka ayaynu ku dhex jirnay. Waxaan kelmadda ugu dambeysa kusoo xidhi lahaa, waxaa jira xayawaanada shimbirahoo kale inaynu aada ugu naxariisano. Markaad Soomaalida dib u eegto, waxaad arkaysaa qof cunto soo iibinayo, maanta oo dhan shimbiraha u daadinaya. Marka taas aad baynu u aragnay. Marka waxaan leenahay bal xayawaanka kalena ku dara oo sidaa wanaagsan ee dhaqankaa wanaagsan ee shimbiraha kula dhaqantaan, iyagana usoo dhaweeyo, kula dhaqma. Waxaa kaloo intaasoo dhanba ka muhiimsan dadka iyagu bini-aadanka ahee xanuunada maskaxda Ilaahay dee u keenay, Ilaahay ha ka caafiye, iyagana inaad si fiican ula dhaqantaan oo ilmaha laga ilaaliyo oo ilmaha la baro qofkan inuu shalay fiicnaa, uu aabbihi hooyo lahaa, uu guri kasoo toosiyey, uu qaraabo leeyahay. Markaana ilmaha la baro inaanay dhibaato u geysanin, ugu yaraan bal ay intaa ku kala badbaadaan. Cali, waxaan rajeynayaa barnaamijkeenii maanta intaas ayaynu kusoo gabagabayn.
Inan aan waraystay, Kowsaray, intaynaan xidhin, 2007, 2007dii interview ka qaaday isaga oo xanuunsan baan interview ka qaaday, xanuunada maskaxda ku dhacaya beriga barnaamijka laga sameynayay. Ninkaasi waxaan waraystay isaga oo caafimaaday oo aan ka wareysanaya xanuunkaa muddada dheer ayuu silsiladaa ku xidhnaa, lugtii ay go'i gaadhay. Marka waxyaabihii uu xasuusto ayaan weydiiyey. Sandwichki, rootiga La dhex geliyay cunto, hilibkii, khudaarta ayaa makiinadii magaranaysaa timaha lagu xiran jiray.
Roodhigan la dhex geliyey.
Intaan kala jebiyey buu yidhi baan jab ku darsadaa sandwichka. Markaasaan cunay. Soo nin aad u xanuunsan maaha. Ninkaasoo caafimaaday baan waraystay. Waxaan idhi walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha intii aad cariishkeer meesha goonida lagu xidhay midna ma jeclayd, ma garan karta, ma odhan kartaa hebel ama heblaan abaal u hayaa? Gabadh walaashay baan abaal u hayaa buu yidhi.
Si fiican.
Oo xanuunkii aan si fiican u garanay. Maxay kuu samaysay baan idhi, wuxuu yidhi aroortii koob dheglo shaah oo kulul ayaa lee keeni jiray. Markay ii keenaan ba iga tagaan buu yidhi, inaan cabbay iyo inaan cabbin midna ima weydiiyaan. Dabeete koobka buu yidhi halkaasaan ku shubi jiray.
Asoo kulul weliba.
Soo kulul. Maalinta gabadhaas ii keento, iyada afka igu qabatay buu yidhi.
Intay u
ii kabasiisa oo ii qaboojisa ilaa aan koobkaa dhammeeyo igama tegi jirin buu yidhi. Gabadhaasi markaa meel bay igaga taallaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka qof kasta oo isagoo xanuunsan aad wax tartid, isagoo dhiban aad wax tartid, haddii uu damiir leeyahay, haddii uu miyir qabo, haddii aan miyir qabin, never inuu ku ilaabo.
Feejignaan gaara. Aad iyo aad.
Aad baa mahadsanta, Kowsar.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Caliyow. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa aniga iyo Cali oo idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.